Bismillaah, alxamdu lilah, thanaa lilahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacyadayda Deeqow Maxamed Ducaala la yidhaahdaa, waxaan ahay oday Kuumade. Waxaan ka tagnay meeshan jumcadii shalay ahayd, jumcadeedii kale Kismaayaanu tagnay, howlo qaran baan u tagnay in aan kambeynka socda ee lagu soo celinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aanu ka qayb galno baan u tagnay. Jumcadii jumcadeedii markaanu joogno oo xalay ku aadaneed ayaa meeshii aanu deganayn, ergadana intooda badan ay deganaayeen, qarax ka dhacay. Qaraxaas hodheelka wuu ciirciirayey, dad ciiddaa ka badan oo aan 200 ka yareen baa markaa uu qaraxa dhacaya bannaanka fadhiyey. Qaraxii hadduu dhacay, wixii ordi karay waa ordeen, wax fara badan waa la laayey. Anigu ka oday ahaan nin lagu qabana ma ahayn, mana cararin. Meeshii uu qaraxa ka dhacay unbaan iska seexday, meeshii baa Alla igu badbaadiyey. Dadka naf waayeyna 26 ruux weeyaan oo maanta la aasay oo dowladda Jubbaland ay aastay. Aniga nin ahaan Deeqow ma garanayo hawshaa dadkii geystay, laakiin dowladda Jubbaland arrimaha nooca ay raggii lagu yaqaanay way ka diiday inay iyaga yihiin, way salugsaneed, mana ogoleen. Kolka Jubbaland ahaan meel kale unbaa tuhunkeeda jiray, laakiin raggii tafjiiraadkan iyo howlahan lagu yaqaanay way diidaneen Jubbaland. Arrin ay nimankaas soo maleegeen ma ahay lahaayeen. Kolka alxamdulillahi rabbil caalamiin, aniga cusbitaal baan u soo kacay, dhaawac aad u fudud baan qabaa. Wixii dhacay xalayto markii la eego, niman waxba gaarin baa lamid ahay, inkastoo meelaha barkood Soomaaliya ka mid ah lalahaa xalay raynrayn iyo dhigidhigi baa dhintay iyo dhigidhigi uu addoon weeye, hadduu dhintana Nabi Maxamed ba waa dhintay, afa in mita fahum lkhaaliduun, ani aaban dhintay ma adaa joogi. Marka waxaan leeyahay nin walba waqtigiisu ka dhimani, kullu nafsi daa'iqatu lmowti. Ma qadarneen xalay inaan anigu dhinto, laakiin saaxiibada iyo helada iyo dad fara badan baa dhinteen, Ilahay ha u naxariistaanu leenahay. Arrimahaas xalaytay ka dhaceen waana la manajgareeyey. Dowladda waxay u maamushay ooy u maaraysay sida ugu habbooneed iyay u maaraysay. Wallahi weerarka anu ma garanayo, bannaanka gudahan ku jiray, bannaanka oo xagga gidaarka ah, duqana aad iiga dhowey.
Weerarka wuxuu ana
Bannaanka oo albaabka markii la galayo dhanka midig ah ayuu qaraxa ka dhacay. Waxay u muuqatay baabuurka ma geli karin oo gidaar culus baa dhisnaa, gaariga gidaarkii baa lagu dhuftay, ka dambana xabaddii baa gudaha ka bilaabatay. Marka dadka intiisa badanna xabad baa lala dhacay, saasay ku dhinteen. Aniga marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa i badbaadiyey. Xalay 2 saac iyo bar markay ahayd baa bahashi oo daadanaysa oo dhallinyaradii Jubbaland ay meesha iga bixiyeen. Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay waa i badbaadiyey, haddana waan soo laabtay, alxamdulilah.
Sawir ma ka bixin kartaa markii wax dhacay dadku say saameyn?
Wallaahi argagax culus baa dhacay, qaraxu aad buu u cuslaa, dadku way argagaxeen. Wax Jubbaland laga yaqaanay iyo wax loo bartay midna ma ahayn. 5 sannadood oo xiriira, 6 sannadood oo xiriira qarax lagama aqoonin. Arrintan tan way cusbayd, dadkiina way la yaab bay ku noqotay, argagax culus bay ahayd. Marka arrintaas waxay ahayd arrin dadka ka yaabisay oo lala yaabay, si aada loola yaabay bay ahayd.
Dowladda, gurmadka dowladda, ciidamada dowladda?
Effective buu ahaa, effective buu ahaa, isla markii buu ahaa, isla markii buu ahaa, minute ma ayna qaadanin dowladda.
Ma dhici karaan in ay meesha weli dad dhinteen ay jiraan oo la helin?
Sorry?
Dad weli meesha ku dhinteen la helin, macquul?
Maya, macquul ma aha. Waa la afjaray, dadkii dhintayna waa la wada aasay, wixii kalena Ilaahay baa badbaadiyey oo anigana ka mid ah.
Inta ogaalkaaga, dowladda federaalka wax mucaawana ama gacan?
Maya, ma garanayo hawshaa, maya, maya. Hawshaa ninka meesha joogo ee duqa ee Jubbaland maamulo unbaa tuhunkeeda iyo waxeeda sheegi karaa, laakiin aniga hawshaa kama warrami karo.
Adiga halkan yaa ku keenay?
Halkan ani hadda diyaarad Jubbaland ay soo ijaartay baan soo raacay oon ku imid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Yuusuf. Dadka inta ka taga baan ka mid ah. Jimcada shalay ee jimciisi qaraxa meeshuu ka dhacay 4 tilaabo ayaan u jiray aniga. Alxamdulilah, wax igu gaarayna ma laha. 11-kii saac iyo wax bay ahayd. Haa, gaari baa lagu dhuftay derbigii, wuu qarxay gaarigii. Dhibaatada gaariga uu derbiga geystay ma ogi, gaariga wax weynoo kale ma geysanin, derbiga ma ogi. Marka dadkan kale ma aqaan inay iridda ka soo galeen, inay gudaha kusii jireenna ma aqaani. Qaraxa ka bacdi rasaas baa bilaabatay. Rasaastaas way rasaas dadka haligtay oo dadka baabi'isay oo nina aan looga turaynin oo nin naag aan looga turaynin oo qof socota aan looga turaynin oo nin dembile aan looga turaynin baa meesha ka dhacday. Haa, dadkii annaga inta nagala tegey ee diyaaradda nagula jiray laba nin baa ka dhimatay. Nin Xasan Jeelle waaye, Xasan maaragtay waddanka Kenya ka tirsan. Nin kalena nin reer Wajeer buu asna meesha ku dhintay. Yar kaloo isna Nairobi ka tagay oo Siyaad isna meesha ku dhintay. Annaga waftiga anaga saddexdaa qof baa ka dhimatay.
Waxaa la arkayay gawaari gubtay. Gawaaridaas maxaa gubay haddii gaariga qaraxiisa khasaare badan una dhalin?
Gawaarida gubtay gudaha kuma ayna jirin, bannaanku gaarigu ku qarxayaaleen, kamana warqabna annaga, meel kalena laga bixiyey, mana aanu ku noqon meeshii dib dambe uguma aanu noqonin. Intan hadda aan qabo oo dad ay ii soo iibiyeen baan ku soo baxay, ana alaabteyda weli meeshay ku maqan tahay. Waxaa ii badbaaday baasaboorkaas oo markaa jeebka aan ku watay, wax kaloo noo badbaaday ma jiraan.
Tira imise dhaawaca hadda socotay ood ku socotay?
Diyaaradda halkaa nin baa saarnaa, dadka intooda badan Soomaali bay ahaayeen, waxaana loo qaaday Muqdisho.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Thank you very much.
Waxaan hadda waa sheekeysanayaan warka saas oo taagan yahay. Ninkan marka wax qayaxan uu raadinayo. Waa wax qayaxan uu raadinayo. Annagu meel indhaha faraha si geliyo baan wax ka samaysanaa. Kaamirada waa iska rakibana, waa zoom gareynaysaa. Video ka dhaca, video ka dhaca, video ka dhaca. Wareysi ku jira
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan rabnaa halkan inaan uga tacsiyeyno dadkii ku shahiiday kuna nafwaayey weerarkii gardarrada ahaa ay kooxda maaragtay khawaarijta Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka Cascasey. Dadka meeshaa ku baxay oo ay ku jiraan dad runtii aad u qiimo badan, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo insha Allah. Dadka dhaawacmayna waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo caafimaad deg deg ah ayna ka soo baskoodaan. Haddaan nahay xisbiga Amni iyo Cadaalad, waxaan la soconnaa magaalada Kismaayo inay tahay magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya muddooyinkii dhowrka sano ahayd ilaa 8da sano ku dhow oo uu maamulayay Sayid Sheekh Axmed Madoobe, inay ahayd magaalo nabdoon, madaxweynahan uu ka dhigay magaalo degan oo cid walba isku hadlayn karto. Marka waxa weeyaan waxaa la isweydiinayaa, iyadoo xilligan doorasho iyo cambaign iyo ololo doorasho lagu jiro, maxaa keenay in lasoo weeraro magaaladaasi oo Al-Shabaab ay soo weeraraan? Annaga waxaan ognahay xalay iyo maanta inay isku eg yihiin. Waxaan ognahay magaalada Baydhabo kambeynkii iyo ololihii markuu socday inay dowladda Xamar joogta, Villa Soomaaliya fadhida, ay soo saartay markii ay arkeen awoodda Sheekh Mukhtaar Roobow uu kusoo bixi karo, inay kasoo daba saareen warqad ay leeyihiin ma tartami karo. Warqadaasi markay socon weysay, ay shaqayn weysay, guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay siiyeen, maxay ahaydtay, shahaadadii ay siiyeen. Haddana waxay soo rogeen mar kale inay guddigii ay laaluush malaayiin dollara ku bixiyaan, oo waad ogtihiin 17 November doorashadii dhici lahayd in dib loo dhigay, si markaasi guddigiina ay yidhaahdeen waan iscasilnay, oo qayb ka mid intay lacagtii qaateen iscasileen. Kadib Octoobar waxaa ogtihiin qaraxa maanta ka shalay ka xalay ka dhacay Kismaayo, shalay ka dhacay Kismaayo, mid la mid ayaa Baydhabo ka dhacay. Waxaan ogahay anugu Baydhabaan joogay, waxaan uu noo sheegay Sheekh Mukhtaar oo ahaa markaasi musharax inay soo wajahan yihiin weeraro iyo dagaallo isdaba joog ah, sidaa darteed la samaysto qorshe amni ah. Qorshihii amniga la samaystay iyagoo warbixintii iyo xogtiina la siiyey xoogaga ammaanka ee Koonfur Galbeed. Taasi waxay keentay inay nimankii khawaarijta ahaa weerarka soo diyaariyey, ayagoo kaalmo iyo xiriir ka helaya, dhaqaale ka helaya qolada maaragtay Villa Soomaaliya fadhida maanta, inay weerarkii soo qaadeen, laakiin way ku guuldareysteen inay soo gaaraan hoteelkii uu deganaa musharax Sheekh Mukhtaar oo ah Hotel Guurow halkaas. Laakiin meel banaana oo jidadka ayay waxay ku dileen dad ilaa ay dhowr toban qofo ayaa halkaa ku shahiiday. Hadda waxaad arkaysaan isla siinaariyihii inay Kismaayo ka wadaan oo maxay ahaydtay Ay warqad soo saareen maalin dhaweyto, warqadoodii markay waxba tari weysay, ay hadda ay bilaabeen inay dagaalkii iyo kooxdii ay xiriirka lahaayeen oo amniyaadka Shabaab ay soo howlgeliyaan. Shalayna ay soo geliyeen magaalada, ay dagaal meeshaasna qaraxyo ay ka rideen. Taasi marka waa mid iska cad iska cad. Waxaa kaloo isla sinaariyihii Baydhabo ka sameynay samaynayaan oo ay leeyihiin daawaan keenaynaa, iyadoo Lafta Gareen la ogyahay inay Baydhabo daawo ugu soo dhiibeen, halkana mid kale ay wataan oo maqaar saar ah ay daawo usoo dhiibeen. Marka waxa weeyaan waxaas meesha ka dhacay waa wax iska macruufa weeyaan. Marka dadku waxaa la rabaa inay baraarugaan, dadkeenna ay hurdada ka toosaan, reer Jubbaland nabadda ay haystaan ay difaacdaan, madaxweynahooda iyo maamulkooda ay ilaashadaan, doorashadooda ayagaa ku filan. Khalkhalkan laga soo abaabulaya Villa Soomaaliya iyo magaalada Jilib oo xarunta maaragtay amniyaadka ah oo ay wada shaqayn toos ay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya fadhida, in aad iyo aad loola socdo. Annaga xoog badanaan ognahay, dad geed geli jiray geed looma galo. Annaga marka waxaan waa naqaanaa waxay ka shaqaynayaan. Marka waa in la baraarugaa, dadkeenana maaragtay ay feejignaadaan, xooga ammaanka ka shaqeeya ee magaalada Kismaayo lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo, la iska ilaaliyo burcadan Villa Soomaaliya la wareegtay oo doonaysa shacabka inay xasuuqdo si ay xukunka usii haystaan, in aad iyo aad loo baraarugo. Waxaana loo sheegay hadda mar dhow in dhaawacyadii qaybo ka mida loo soo duulinaya magaalada Nairobi. Annaga haddaan nahay amniga cadaaladda, insha Allahu waan ka qayb galanayna soo dhaweyntooda, insha Allahu tacaala. Wixii xaggeena kusoo aadanna waan ka qayb galaynaa. Dowladda Kenyana waan u mahad celinaynaa maaragtay gurmudkaa deg deg ay u fidisay dadkaasi shalay meesha ku dhaawacmay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale mar kale waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray geerida naxdinta leh oo shalay ka dhacday galabtii, maxaa la jiray, hotel ku yaala Kismaayo, hoteelka Cascas. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Waa maxaa la dhihi jiray dad aan ehel iyo walaal iyo maxaa la dhihi jiray deegaan iyo wax walbaba wadaagna waayo. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyey. Intii dhaawacday, intii dhaawacaana Ilaahay waxa waaye ha u boogodhayo. Waxaan waxa waaye maxaa la dhihi jiray maxaa keenay weerta iyo maxaa la dhihi jiray sac naasaha adag waqti walba waqtigii doorashada oo maxaa la jiray dowladda iyo maxaa la jiray federaalka iyo maxaa la jiray maamulka markii ay macnaha xoogaa ay qaabka ay isla saluugsan yihiin inay macnaha maxaa la jiray nimankan nabadiidka ah inay macnaha weerar ay soo qaadaan meelaha maxaa la jiray maamulka ay dowladda madaxtooyada oo maxaa la jiray Villa Soomaaliya waxay diidan tahay inay garab ku siiyaan Shabaab. Waxa keenay in laisweydiiyo ayay u baahan tahay. Marka waxa waaye dana siyaasadeed in shacab Soomaaliyeed oo maxaa la jiray oo hoteelo iska jiifa lagu laayana wax caqliga caafimaadka qaba yeel oo la ogolaan kara maaha. Arrintan Baydho waa dhacday sida hadda ustaadka horteyda uu sheegay, iyadoo doorasho socoto oo maxaa la jiray muran siyaasadeed oo maxaa la jiray adiga ma lagu dooran karo, soo noqo iyo ma soo noqonayo Mukhtaar la leeyahay. Haddana Axmed Madoobe waxa waye doorashada ha galin la leeyahay oo maxaa la jiray asagana shalay maxaa la jiray meeshan asagaa nabadeeyey, asagaa ummadda walaalaha ahoo deriska ah walaaleeyey oo ummadii oo dhan maanta waxa waaye jala ay jireen oo maxaa la jiray maanta Kismaayo ay ku siman tahay. Ilaahay ka soko waxa waaye maxaa la jiray mahaddaas waxaa iskale maxaa la jiray Axmed Madoobe. Marka calaa ay xaal ninka hadduu macnaha shalay uu ummaddan waddan burbursan uu ka shaqayn jiray oo nabadooda iyo sinaantooda isdhexgalkooda ka shaqayn jiray, maanta xaquu u leeyahay inuu jaaniskii oo macnaha maxaa la jiray maanta uu 5 sano kale dib loo doorto xaquu u leeyahay. Marka waxa waaye wax walbaba qofka waxqabadkiisii iyo maxaa la jiray sida Soomaalida sinaanta uu u wado in laga fiiriya ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxa waaye maxaa la jiray meel annaga aanan macnaha gaari aan steerinkiisa wadanin wadada ma maraya, wax shaqayn kara ma aha. Marka insha Allahu doorashada soo socota hadday bilow tahay, waxaan dhihi lahaa maamulka oo Jubbaland iyo ciidamada waxa waaye ammaanka inay sugaan. Nimankan niman maxaa la jiray ayaga iyo khawaarijka xoogaha xiriir hoose leh ayay macnaha saansaanta u eg tahay. Marka insha Allahu in laga taxdiraan leeyahay. Intii dhimatayna Allah u naxariiso. Kolley waxa waaye maxaa la jiray dhaawaca la keenayana airportka waan kusoo dhaweynaynaa, isbitaalada loo qeybin doono iyo kulli bukaankan waa ku booqan doonaa. Marka insha Allahu khayr badanaan idin rajaynayaa. Intaan intii ka dambeysana waxa waaye taxdiir gooni ah hala muujiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad baan ugu xunnahay wixii ka dhacay xasuuqii ka dhiy Jubbaland, khaasatan Hotel Cascasey. Aadaan ugu xunnahay haddaan nahay Amni iyo Cadaalad. Waxaana leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u baqlayo, intii lasoo qaaday oo la keenay Nairobina insha Allah waa garab taagannahay haddaan nahay Amni iyo Cadaalad. Waxaan leenahay reer Jubbaland oon uga digaynaa xaaladaha qasan iyo siyaasadda laga soo maleegayo Villa Soomaaliya inay ka digtoonaadaan shacabka nabadda iyo naxariista ay haystaan oo ay ku heleen madaxa madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe. Waxaan leenahay wixiina haska hadlaynina, amnigana ha sugta insha Allah. Doorasho madax banaanna way ka dhici doontaa. Ninkii meeshaas nabadaas ka dhigana kolley shacabku way aqoonsiyiin, dibna way usoo dooro doonaan insha Allah. Haddee Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa inay isku duubnaadaan, waxyaalaha qaska wadana Ilaahay naga qabto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.